Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda kala duwan. Akhyaaray, aad ayaa idiin salaamay. Salaan kadib, maanta maxaa idiin wadaa? Dahabilahan aadka u quruxda badan oo dhowrka diseen leh. Insha Allah waad aragtiin, horey sawirada ayaan usoo dhigay, laakiin hadda video ayaan idinkaga soo dhigay si aad u aragtaan quruxdiisa, insha Allah. Dahabilahan waa dalabaad, qofkii dalbado ayaa loo keenayaa, dalabaad waaye, waa qiimo macquuleh. Qofkii jooga Hargeyso wuu helayaa, wuu heli karaa, Hargeysa dhexdeeda ayuu ka helayaa, number ayaan siinaa insha Allah. Qofkii jooga Muqdishona insha Allah aniga ayuu ila soo xiriiraa haddii Alla idmo. Marka kusoo dhawow reer Muqdisho, soo dhawaada reer Hargeyso. Inta kaleet walaalihii ay joogaan insha Allah waan gaarsiin doonaa. Meel walba aad joogtiin inaan idinkusoo gaarsiiya ayaan jeclahay, waan idin soo gaarsiin doonaa insha Allah. Waa idin jeclahay, dalabaadkiina ayuu ku xiran yahay, asxaabeey. Marka insha Allah janankana waa janankiina, soo dhawaada. Intii joogtay naha ila joogaan, waa idin jeclahay, dar Ilaah ayaa idin jeclahay. Inta igu cusubne sidoo kale idinkana soo dhawaada gacmo furan, waa idin jeclahay dhammaantiina insha Allah. Walaalahayga qaaliga ayaa tihiin. Marka janankaa lagu soo dhawaado, Ilaahay xaqa hana waafajiyo iyo abshirtaba intaba Ilaahay hana waafajiyo. Dalka nabad Allah ha nooga dhigo insha Allah. Aan isku soo duceyno walaalayaal, aan isku soo duceyno meel walba aan joogno, Soomaali meel walba aan joogno isku mid aan nahay, aan isku soo duceyno. Ducada waa xaggiina insha Allah, anigana waa soo duceynaya, aan isku soo wada duce.